Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal aan jeclahay ku xiran channelkay Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalb furan inay saafi siitiin fiicantiin caafimaadkiina isku soo noqod wanaagsan in video cusub. Guriga saas u yaalaa maanta, cabsi cabsi waaya dhahooyaa. Saas darteeda ayaa videoganeeta codkiisa uga xiray. Roob weynaa da-ayay, maasha Allah. Jabiyi waa iska okay. Cuweymir meeshaan booshaaloya, Cabiir sidoo kale. Waxaan dhahayaa waxa ugu muhiimsan waxay tahay muufada adduunka ee Saabiriin sameynaysaa. Kaale arag iyo salaam adhowya. Codka ilaalihiisa dee aad ayuu u ficnaa lahay, balse waxaa niiga ilaalinayay buuq fara badan ayaa banaanka iyo rooba da-ayay iyo baabuuraha iyo ambalaasta wuu waayii ayiri fahanteen. So waxaa jeclaa maskaxdiinu degan inay videogan daawatiin. Saas alaa ajliyeeda ayaa cod qurux badan oo maasha Allah oo kaala arag isku dhicisa kala dhicisa nii soo saaray. Saa arkaysi meeshaan rooga qolka iska dhaqay maanta, maasha Allah. Subaxdii horaa dhaqay, duhuradiina waa warayba, galabtii hadda duhur camal 5 saac camal waray, haddana waa baqalooya. Cuweymraa soo xiray, balkoonkana waa iska xiray. Meeshaan alaalaabiya lagu tuntay, kaala arag ee bismillahi raxmaani raxiim. Gurigan hagaajiskiisa ani ayuu isugooyaa, laakiin maanta waxaa ku dhaha qadada xilkeeda Sabriina la wada dhigtay. Ani inta badan qadada iyo hoolaha inta badan anaa qabto, waayo video aa ka sameeyaa maahino, saasa u jeclahay. Laakiin maanta waxaa la-ani ayaa muufada duwanooya, iga qaleey iyo dhuusaa qoftaan ade xoogaha la ka kaftamay. Muufo kaala aragay duwanoosaa. Meeshana maraqa u saaran, maraqa cad eh, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay gacanteeda iyo xoogeeda Allah u barakeeyo. Sababad waxaa lagu dhaha maanta adiga kaasii guriga leedahay, anigana maanta bay dee muufada yarba anaa duwaya Allah. Meeshaan maraqeeda waa kasaa, basal iyo barbarooni iyo adduuna u dhiman. Muufadana saasay kusoo duwaysaa. Kadib warmaa galeyna qaayahay, anu waa soo ordaa ku dhahay, dhara isku soo taagay fanaanadeeda iyo waxaan ku dhaha gooni iga weynaa ku dhaha jag aruuris, alaab aruurisaas gali, jini inuu igu dhacaa loo maleysaa urdo. Ilaah ka magan galnay, yaa rabbi yaa raxmaan. So waxaa ku dhaha maasha Allah, Cabiirna meeshaasayna ordusa. Ilaa awlaada hanu dhaaf, inta haysan ilaahasi. Meeshaan waxaa dhuya biyaa cawooya, alaabta kala aruurinooya. Maanta ii dulqaata videoga aa sameynooyo, video xamaasad ii hee waay ma aqaani. Alxamdulilah, meeshaan fiiriyay Cuweymir meeshuu seexday. Ilaahay awlaada hanuu dhaafo. Wiil qofka haysto dhib baa u yaalo. Cuweymir heer wuxuu gaaray fadhiga geesihiisa xataa inuu koro oo ku ordo. Warninyahow deg, warninyahow maxaa saan kabada ataaganaa. Waa ka dejiyay bahalka, waa la orday roogay. Cabiirna meesha taaganta haddana waa kaasa miiskaa la koray. Awlaada ilaah noo dhaaf, inta haysan ilaahasi, inta haysatan Alla u barakay. Socdaa dhaqolkiina gala, waa kala buriyay ciyaalkii, laakiin aabe ciyaal bartay hooyadooda ile daba ordaa maa baxaay. Walaalayaalow, maanta uu qaataa dhahay jili camalaa ur ordooya, fadhiga jafay, kaala arag. Waxaa soo qaatay baashaadhiiti fadhiga. Waxaa ku dhahay hadda anoo ka fiiq wasaq mala fiiriya fadhiga anoo hurgufay ayaa ma marinaya. Justin waxaa dareemaysa Cabiira meesha waxay ku cunaysa keeg yar, isla markan waxaa dareemaysiina ku dhaho waxaa ku dhaha fadhiga wasaqda ah. Bahalkaas waxaa ku jeclahay boorboorka yar oo ka qaadaya sariiraha ciyaalka iyo fadhiga u isticmaala. Mujeediin tinaa ku dhagan, balaa ku dhagan, waana jafaysas ee taa fadhiga weli waxbaa ku yaalo. Soo marka waxaa ku dhaha maasha Allah tabaarakallah, sa arkusiin saana sameynayaa maanta. Derbigan aa iga soo booday. Insha Allah waxaa rajeynayaa derbigana inaa rinji iyo wax u raaraadiyo. Mujeediino meeshaas pinkin waaye. Marooyinka oo fadhiga, barkimaha fadhiga ayaa mamarinaya, boorka ka qaadaya, waa kala tootoosinaya. Maasha Allah tabaarakallah, guri kasta kala toosa u baahan yahay. Anigane artaax waxaa dareemaa guri markuu nadiif yahay. Mar walibana waa nii sheegaa, guri ciyaal jooga mar waliba nadiif ma aha, laakiin at least kala tootoosi, ha wasaqayaan, dhib ma lahan. Ciyaalka ha baashaalaan, Ilaahana siiyey, Ilaahanoo dhaafo, inta haysana Ilaaha siiyo. Shantii xaba barkin baa kala tootoosiyey meeshaani. Tacbiir baa dhulka jiiftaa ka qaaday, kacaa dhahay. Kadibna iskooba yar baa lasoo orday, xaaquu baa galay, jag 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 jag. Waa kaasa gaari dumar saas baa u xaaqayaa. Waa video yaroo iska sambil oo maasha Allah kaala arag ee qadadana atriishadii noo karinayso, maasha Allah. Markaan laakiin anii Cubeymir bisaan ahnay, Saabiriin way baxday, hoosay aaday. Ciidi iyo Cabiir moosay dooneen, ma joogaan. Marka waxaa ku dhaha ani iyo Cuweymir bis leenahnay.
Almaa waxaa iska tirtirayaa miiska TV-ga, gacanta marinaya, nadiifa ka dhigayaa. Waxaa istiraasho waxyariis ah biyo ma mariyay aa ku titirwayaa. TV-geena dhan kartoon iyo waxaa waaye ku dhaha, maasha Allah, qur-aan. Inta badan qur-aanka zaa-id loo shidaa, maasha Allah tabaarkala. Waayo guriga nadiif iyo wax kasta markaa ka dhigtay, ciyaalka jiifaan Albaqra la iska shidaa subaxdii, habeenkii, saas waaye. Soo marka waa kaasa miiskiyaa tirtirayaa Cuweymira, maasha fiiriya. War waxaa ku dhahay derbiga dhan guriga dar allo u madoowaada, ciyaalkeyga kaliya ma ahan. Soo waxaa laga yaabaa dheedka la mariyay inuu derbiga dheedkiisa ka dhacay. Weligee ma maqlina ku dhahay rinjiga dhacay, rinjiga derbiga marsan wus dhacay. Cuweymira u sheekeyna, maxaa kuu dhacniyo, timaha kugu baxay, inaad timaha kaasoo jaro waa taaganahay. Soo marka insha Allah video niga soo sameynaya markaa wadaayo. Meesha siitana gacanta iska mariyay, waa titiray. Meeshaaniti ayadana wasaqay ahayd, waa titiray, bahasheedaa qaatay, jag intaa imaaday miiskii yaraay oo ay fiirin mu fiirina ladhahay baa istiraasho keen. Cuweymira dhahay tirtir, shaqeyso. Waa kaasaa, maasha Allah, majeedaa waxaa la war shaqeyso, shaqeyso, naagta ku aroosta oo shaqeynaysaa. Yaan wiil baaro Allah kaa dhigo, xaaskiis baaro ee weligaaba aragtaade. Waalid baar u noqdaa laga tagay sanadkaneeta, ninkii naagtiisa baar u noqdaa nin rag ahaa la, ma fahantay? Maasha Allah, hadduuba mar wiilkaasiiti oo ixtiraam waalid kasaayo, ixtiraam xaaskiisana wuu kasaaya. Soo mar waliba saasa ugu duceeyaa wiilkeyga. Inta owlaada haysatan Ilaahay intaas inka badan u rajeynaa. Bahalkaas waa la kala tariiqay. War qof ilmo haysta waxaa ku dhahay farxadoo haystaa, dhiboo haystaa ma dhihi kariye, farxadoo haystaa, liano wax noo haleeya Ilaahay noo keena. Cidiyaa imaador maxaani ugu dhacay, muusa soo waaniyo dhooyin saamaxa uu dhididoosi magaal banaanka kuleel ee taagantaas abriin. Walaahi kuleel miyaha hay waaya, dhib mala soo gala. Anaga moos laba meelaa laga helaa xaafadeena. Meesha kale mooskeeda yaryariis waa, ma jecli, ceeriinna waaye. Soo labada meel way kasoo waasi. Maanta guriga iska imaatay meeshaaneti, aniga qeybta jikadaa soo galay. Jikada baa cashir bilaa ciwaan la-aan u dhigaya, alaabihii iyo wixii kala xaxareeyay. Meeshaana ku dhaa cusbo xarey, sokor xarey. Inta alaabta dhaqin, alaabtii oo nadiifta eeda kala xaxareynaya, wixii booskooda kala geegeenaya, qaandooyinka iyo meelahooda ku xareynaya, u kala tuutuusinaya. Ani waxaa jeclaa waxa walba in iskala tuutuusiya, saxanka meeshiisa ku celiy. Laba mar iniga nii sheekey wiif jug. Meeshaana biyi istraash kusoo shubtay, maasha Allah. Derbiga titiraya, shaamba yara kusoo shubay, nalkiyaa titiraa, booskiisa ku celiy, fiyoorayaasha kor u qaaday, jag gacanta iska mariyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay xoogeena Allah noo barakeeyo. Waxaa waa xoog iyo caafimaad hadaa qabtid, gurigaada adaa hagaagsanaysid, maasha Allah. Inta caajis iyo caajis heedan Ilaah ka qaado. Soo Saabiriina u sheekeyn waa inigana waa nii sheekeyn warka adduunka aa daldaloona anaga iyo waraa maxaana kala haysto. Waxaa ku dhaa wixiina dhaaf, wixii aragna, wixii socdo, wixii biibo dhan aa ka sheekeynoona. Anyway, alultima video qeybihii gabagabada imaanay. Alaabtii shanta xabaa la iska dhaqayaa. Ilmihii waxaa ku dhaa, maasha Allah, qadadooda aayadooda siinayso. Waxaa ku dhaa kaala arag shaqada adduunka meeshaa la heeyaa, waa la shaqeyso tartiibka abaa, hooshaa qabso, waa iswaalin adi yaa iswaal dhan ma jir iyo orod ma jiro, ma fahanta abaa? Adduunkan orod ma lagu gaaro. Waxaa waaye qof walbo muraadkiisana Ilaah usaalo, qof walbo hamigiisa Allah usaalo. Inta guursanayso guur kheyr qabto barwaaqe Allah siiyo. Waxaa ku dhahay inta awlaadaysan Ilaah awlaad ha ku deeqo, inta xaamile foosha Allah u fududeeyo, inta waxaa ku dhaha walace walac Allah u adkeeyo. Waxaa ku dhahay inta shaqa la-aan shaqo wanaagsan Allah siiyo, inta waxaa ku dhahay jaamacad iyo itixaan ku jirta itixaanka Allah nii fududeeyo, inta noloshooda horumar ku raadinayso horumar Allah nii siiyo. Qof waliba intuu meeshuu ka ooman yahay Ilaaha u buuxiya. Alultimi ducada saasa kusoo gabeynayaa. Awlaadeenana Allah noo barakey, inta haysana Allah siiyo, waalidiinteena inta dhimata Allah u naxariista, inta nool cimri dheer oo cibaado suuba Ilaaha noo siiyo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Video intaasoo ku eegaya, waxaan iisii tagaa bye bye, fi amaanillah.